Duqa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Saahid Maxamuud Cali, ayaa fariin u diray waalidiinta dhalay caruurta koox-kooxda u abaabulan ee habeenkii fowdada ka sameeya xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Duqa ayaa waalidiinta ugu baaqay in ay ceshadaan caruurtooda fowdada iyo dhibaatada ku haya amniga magaalada Gaalkacyo, isagoo waalidiinta ku booriyey in haddii ay ceshan waayaan aysan ka daba imaan karin haddii ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigaan caruurtaasi.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan baaq uga diro iyo digniin wada socota waalidiinta dhalay caruurta fawdada ah ee magaaladu ka fadhiisan laadahay, naguna kalifaya markaan habeenkii soo qaqabanno inay ka daba yimaadaan subaxii ay sheegaan 100 cududaar. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa ugana digaynaa in ay caruurtooda haystaan. Waa la kala garan laayahay wiilka fawdada iyo midka fiyow, wiilka maskiinka iyo midka tuuga waa la kala garan laayahay. Maalin walba markaan qabanno oo soo aruurino, waxaanu ka joogi laanahay oo saldhigyadii laga joogi laayahay waa waalidiinta ka daba imaanaysa. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa, haddeertaan waalidow, wiilkiina wanaagsan ee aada leedihiin waa wanaagsan yahay, masaajid buu ku jiray, dugsiguu u socday iyo alaab baan u dirsada, hadda xaraysta, haysta, la dardaarma, u sheega meelaha fowdada ka socoto inuusan ka qayb qaadan.
Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dhallinyarada fowdada ka wada magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in xabsiyo ku yaala deegaanada kale ee Puntland ay ku xiri doonaan si waalidiintu aysan uga daba imaan.
Wiilkii aan qabanno magaalada xataa waa dhaafinaynaa, Gaalkacyo waa dhaafinaynaa, meel aanaan garanayn baan kusoo xiraynaa, idinkana inaan heli doonin. Wiil yar magaalada in isku socodkii iyo ganacsigii iyo xasiloonidiisii uu burburiyo u adkaysan mayno, inina sii dayn mayno. Maalin walba waa inoo timaadaan, waad cabataan, waan iniin sii daynaa, laakiin haddeertaan midkaan soo sii dayno habeen dambe inaan ku qabanno bay nagu kaliftay. Kaan soo sii dayno inaan isla habeenkii labaad ku qabanno, subaxii kale islaantii ay taagan tahay, odagii taagan yahay, nabadoonkii taagan yahay. Haddeertaan shacabow, waalidiinow, caruurtiina haysta, guryihiina ku haysta, dugsiyadiina ku haysta, laakiin wiilkii aan fowdo ku qabanno Gaalkacyo waa dhaafinaynaa, mana u joogaya magaalada. Wiilasha ardayda ah ee wanaagsan ee magaalada jooga waxaan kula dardaarmaynaa in aysan ka qayb qaadan meelaha fowdada ah. Waana inay kala saari weynay, iskala saara, idinku iskala saara. Ninkan wanaagsanow, gurigaaga ku ekow, iskuulkaaga ku ekow, masaajidkaaga ku ekow, dugsigaaga ku ekow. Haddii kale isku mid baa nootiin.
Amarkan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyaradu ay ka sameynayeen waxyaabo lid ku ah amniga magaalada Gaalkacyo. Sadiiq Mahdi Cismaan, CNA, Gaalkacyo.